Wax walbo casaan ah waxaa iskale hebel, miduu magacaabay. Wuxuu yidhi wax walbo oo caddaan ah waxaa iskale hebel, wixii soo harana hebela iskale. Haddaa ku murantaan waxaa aadaan garsoora jooga Yemen u taga, asaa idin galgaraa. Waxaa leedihiin nabi aabihiin waxaan dhahay casaan iyo maaragtay caddaan iyo wixii soo haro annagana ma naqaano. Yemen ugu taga ninkaas. Adoogaa dhintay, waa la isqabsaday saddexdood. Maxaan dhahnaa? Aabba wuxuu yidhi waxa caddaan waxaa iskale ninkan, casaanka ninkaana iskale, wixii soo haran waxaa iskale hebel. Aan tagna waa ninkii. Ninkaa la aaday. Marka intay dhex socdeen waxay arkeen beer. Beerta marka waxaa waaye inta oo laga cunay, intana ma laga cunin. Midaa wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, ratiga meeshaan daaqay iluu la'ya. See ku garatay? Markaas wuxuu yidhi intan eber baa yidhi, intan waxaa waa laga cunay, idan waxaa iluu la'ya. Waa la socday, saxaradii arkeen oo kala daadsan. Kan kale soo booday, wuxuu yidhi ratiga meeshaan soo maray dib ma lahayn, dibkii soo go'ona. See ku garatay? Wuxuu yidhi saxaradiisa hal meel ku dhicin, waa kala daadsatay. Waa la socday, sida loo socday haddana mid kale soo booday, wuxuu yidhi, waa saddexdoodii ah, wuxuu yidhi ratiga meeshaan soo maray saddex lug lug wax ka ahay xoogaa yani u gaabnay. Maxaa dhacay? Dhiiqada fiir, meesha soo maray saddex saan laakiin bidix ma laha ama midig. Ayagoo sida lahay ninkii ratiga lahay ay yakhay ratiga ma aragtin? Wallaahi rati ahaa dib ma leeyahay? Haa. Il ma leeyahay? Haa. Lug xoogaa ma u gaaban yahay? Haa. Ma arkin. See ku arki weysin? Waaba ii sheegteen, waa idin dacwaha. Wallahi ma arkin, ma arkin. Waa garsoor yaa, waa garsoora, garsoora waddanka ugu weyn waay, waa ninka loo soo tilmaamay. Hebel idin geeha waay, asaan buu soconaa ninkii meeshaa loo tegey, saa fadhiistay. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu sheegayo waa tilmaanteen? Haa, idin waa tilmaantay. Maxaa ku tilmaanteen? Waxay sheegeen inuu ilaa yahay, daliilkii sheegeen. Marka dhinacu ka daaqay, saasaan ku gartay. Saxarada waa kala daadsan tahay, saasaan ku gartay. Kan kale iska bax yiri. Marka ninkii nimankan waxaa waaye niman yani cajiib la waaye, iska bax yiri nimanka. Wuxuu yidhi marka allora maxaa iigu socotaan? Waxaan kugu soconaa nimankan ka nimid, waxaan kugu soconaa arrintaas. Wuxuu yidhi beryan gooyha arrinta. Habeenkii xora marka inuu ogaado nimankan, yani niman oo saan u hadlayo niman sahla maaha. Marka waxaa lagu fasiraa wayaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay qofka rabo inuu cilmi siiyo ama wax cajiib leh. Hadda waana uum Ilaahay nin walba wuxuu leeyahay hibaduu leh. Hadda wiil Masar waxaa joogo, haddaad tiraahdo magacaa ma yaqaan, musqusha haddii aad ma soo noqon karo, dhar ma gashi karo. Qur'aanka weydiihe bal aayadda maxaa micnaheeda, Ingiriis, Faransiis, subxaan Allah, Carabi, nambarku kuu sheegaa. Haddaad tirahda baalkan 10-ka baal ka horeeya wuu kuu sheegaa, 10-ka baal ka dambeeya. Hada hiba min Allah, yaziid khalq ma yashaa. Eber waa cunug, salaamu calaykum, calaykum salaam, magacaa ma yaqaan. Qur'aan weydiihe huwa waa qabsaha. Maxamed Muslim gal internetka, Maxamed Muslim xajib. Marka yaziid fi khalqi ma yashaa, nimankaa niman cajiib la waay. Ninkaa marka wuxuu rabaa garsoorka inuu ogaado maxay yihiin. Markaasuu yidhi idinka asalkiina intaa ka timidaan? Xaggan yimid, xaggan mamlaka Sacuudiga. Sacuudi ma jirto waagaas, waxaa la dhihi jiray Maka. Makaan ka nimid. Marka saas mi ahaa? Maxaa tihi siyaadad mar waxaan nahay Maka, dadka yani Quraysh ugu waaweyn. Waayahay, berito habeenkii jaajuus soo diray, wuxuu yidhi nimankan ii dhegeysta, wuxuu ku sheekaysahaya inaa ogaadaan raba. Nimanka ayagoo iska fadhiyo waxaa loo keenay hilib. Hilibka marka la keenay, midaas soo booday, wuxuu yidhi hilibka ha isku cunna. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hilibkan waxaa ku jiro muxuu ahaa doonfaar aan dheer ey, hilib eyaa ku jiro hilibkan. See ku gartay le? Markaasuu yidhi anaa sheegi doono, laakiin aan cunno. Saas mi ahaa? Waxaa loo keenay haddana sharaab, yani sharaab cinab iyo saas. Sharaabka marka la keenay wuxuu yidhi sharaabkan ee ladin keenay geedka laga soo jaray qabri korkiisa ka baxay. Asiga jaajuus walbo dhegeysta uu ka baxay. Saas mi ahaa? Kan kale markaas wuxuu yidhi kan saddexaad, ninka garsooraha ah ma aha wiilkii aabbihiis, yani aabbihiis ma dhalan, garsooraha naftirkiisa aabbihiis ma dhalan. Markaa loo keenay waxaa yidhi nimanka saasay leeyihiin.
Markaan arrintooda berri u dhigayo waa ogaay inay niman waxa sahal ahayn. Subaxda uu yeeri, wuxuu yidhi, marka arrintaas ma timid? Haa. Xalisaan ma dhahdeen? Haa. Maxaa ku dhahdeen? Waa dhahdeen annaga saas miya? Haa. Wax yar isuga. Wuxuu u tegey ninkii oo raashinka keenay. Wuxuu yidhi, hilibka muxuu ahay? Wuxuu yidhi, hilibkan maalin riyadoo maqan, yani ceesaanta maalin cunugii ey meesha noo joogay waa baahatay oon habartan ma joogin, ey maaragtay aan u nuujiyey naaska ey aan siiyey. Ridan waa kortay. Hadda marka ay tiri martaa timid ha la qalo neefkii, neefkaasaan qalay. Ka waran, maxaa ku jiro? Caano ey. Ninkan wuxuu yidhi, ha cunina, waxaa ku jira hilibkan muxuu ahay? Hilib ey. Tan kale yidhi, adigana muxuu ahay? Wuxuu yidhi, aniga waxaan ku diiday, yidhi, geedku ka baxay qabri korkiisa, ma aha geed caadiga maaha. Ninka soo mayraa la weydiiyey, wuxuu yidhi, haa, qabriga markii meel kale ma habeen ahayd, qabrigan ka soo jaray ceenabkii. Aniga marka aabihii inuu idhalin, hooyadaa weydiiyey, hooyadiisa weydiiyey, waxay tiri, aabbahaa nasiidu ahaa, yani maxaan yar ninkayga nasiidu ahaa, carruur ma lahayn anaga. Marka adiga waa ku soo gatay, safar dheeruu jiray, waa ku soo gatay adiga adoo yar. Markuu yimidna aan waxaa adiga ka cunugan ku dhalay, saasaa ku socotay heerkan, yani intaasoo gaartay, laakiin adiga ma tihid, yani cunugii aabbaha ma tihid adiga. Cajiib, saas mi ahaa? Markaas uu sheegay, wuxuu yidhi, guduud waxaa waaye fardaha teendhooyinka, casaankana dahabka iyo qalinka, wixii soo haroo dhan kalene ama dameeraha ama ariga iyo waxa iskale hebel ka soo baxeen. Sida soo baxeen qisadii waa la bedelay. Maxaa laga dhigay? Nin carabaa yar oo taariikh lahaa oo nin waxa ahaa oon la ogeyn maanta xataa. Markuu dhimayo wuxuu yidhi, Cabdullaahi waa i dhaxlaa, Cabdullaahi ma i dhaxlaay, Cabdullaahi waa i dhaxlaa. Saddexdu waa soo baxeen, ninkii geelay la kulmeen sida ta aan sheegnay. Waxay bedeleen keliya markii oo loo yimid garsoore. Maxay u bedeleen? Waxaa loo keenay, maxaan dhihi yaraa, muufo khubs. Midaa wuxuu yidhi, naagta soo dubtay uur 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood ilaa 7 bilood ay lahayd, sababtoo ah naagaha uurka markay fadhiistaan maaragtay ayaga waxay ku subiyaan dhagax ballaaran lagu subiya khubska, xagga ma gaarto, halahan yar ay sugi jirto, halahan ay ka samaysa keliya, halahan xagga ma gaarto. Marka muufadan loo keenay dhinacne waa ka saxneed, dhinacne waa buufsaneed, tii bedelin. Laakiin khamriga, yani waxaan dhihi sharaabka iyo hilibka sidii u sheegeen, wecelna waa ka bixiyeen ninkan booska wecelka waxay geliyeen muufada. Waana qisa jirta maaha, waana culum waamina ka sheekaysa hadda, culum waamina ka sheekaysa. Subxaan Allah, annaga xataa wiilool qisadiisa marka laga sheekeeyo waxaa maqlaysaa maaragtay mucjizaadka in arrimahan ay ku jirto. Marka taas waxay ahayd yani nabiga awooyaashiis. Nazaar hadduu saas ahaa, famaa baaluka nabiga marka, famaa baaluka nabiga. Midda kale, Tubac waxaa arkaysaa, kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi wa Thamuud وعاد فرعون. كذبت قبلهم قوم نوح أصحاب الرس وثمود وعاد تبع، تبع، قوم تبع ولا هلاقي. النبي وحوري لا تسبوا تبع، تبعها عيننا. تبع وإسلامي مسلم وكل انت، لكن أم ديسة ولا هلاقي، يعني ما مسلم. تبع محو سمين دونا فيره تنم خاتمة إن شاء الله تعالى. Tubacow wuxuu ahaa nin Yemen boqor ahaa, wuxuu soo qabsaday ilaa Madiina. Madiina markuu tago wuxuu arkay yuhuud oo idinka Shaamaba joogtay, maxaa idin keenay meeshaan? Ee waxay dhaheen, nebiga aakhir zamaan soo baxayo, intuuna imaha nabiga annagu naga soo baxaa meeshaan, waxaa waaye mahjarkiisa waay. Markaas asigana wuxuu ahaa meeshuu tago eber ku dhigi jiray. Waxay dhahay, hana baabi'inin, hana baabi'inin, meeshaan mahjar nebi waaye, magaciisa maxaa la yidhaha? Hebel. Asigana diinta Nabi Ciise haysta. Wuxuu yidhi marka saas mi ahaa? Wuxuu tiri marka geeraar, geeraaruu tiri uu dhahayo, shahadtu calaa Axmedin. Fiiriya, waa 500 sano nabiga ka hor. Shahadtu calaa Axmedin annahu rasuulu min Allaahi baari nasab low madda cumrii ilaa cumri, yacni Nabi Maxamedan mara ka ahay, haddii cimrigayga uu gaari lahaa cimrigiis, low madda cumrii ilaa cumruh lakuntu lahu wasiiran wabna cam, waxaanu ahaan lahay wasiir, wajaahadtu macahu bisayf, seefan kula dagaal lahaa kuwaasi ka horjeesta ilaa qalbigiis uu ka farxo.
Marka 500 sano markii la tiri, nabiga markuu u tagay Madiina tagay, waxaa la ya Rasuulallah, 500 sano ka hor Tubac aa sheegaysa oo muslim aa dhehaysid, wuxuu noo dhigay, muxuu ahay, wuxuu qoray shicir. Shicirkii u arkay nabiga wuxuuna qabsaday, waa soo qaaday, wuxuu keenay xaramka. Awal man kasal yani alxaram, xaramka qofka ugu horreeya dhar u sameeya Tubac uu ahaa. Nabiguna wuxuu yidhi maadaam Tubac waa iga marakacay, maantana aan wado 500 sano kadib, yani gabaygiisa hala suro xaramka, saas ugu suray. Idan siirada markaan dhehayno waa dhammaatay, tan ka soo sheekeennay, tan hadda ku jirno iyo ilaa an taquuma saaca. Jazaakum Allah khayr. Macalin intaan soo gabagabay insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي
يا نبي، سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام بشرى لنا معشر
الإسلام
لنا يا نبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
محمد سيد الكونين والثقلين يا نبي يا إمام الحرمين.
يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
والفريقين من عرب ومن عجم يا نبي يا إمام الحرمين.
يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي، يا إمام الحرمين.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Akhyaarta sharafta raalli ahaada, fadhiga waa ku daasheen, waa dareemi karnaa, axadna waayo, beri howlaha waa badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waa la qaxweysanaa maqribka ka hor. Waxaan rabnaa gabdho badan iyo wiilal badan oo muraadyo leh, kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiro, oo qof walba oo ka mida Ilaahay u baahan yahay. Maantay majliska layskugu yimid waa meel sakiinada ay soo degayso, xasilnaanta raxmadda Eebbe ay soo degayso, malaa'igta Ilaahay ay soo degayso. Intaasoo jeera Nabiyullahi Axmed ugu saliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa meel rajadeeda aan ku weynahay, qabuulnay leedahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, ayadoon la dhihin hebel faatixuu rabaa, heblaayo faatixuu rabaa, kuwa jirnaa ku jiro, kuwa baahanaa ku jiro, kuwa adduunyo rabaa ku jiro. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kulligood muraadadooda inuu Ilaahay sahlo. Wiilal dhallinyaraha saaka ala sayidi gobollo ka soo baxeen si farsamada iyo tiknolojiyada ay u qabtaan, ayaga laftirkooda danaha ay leeyihiin inuu Ilaahay u qawiyeeyo, beledkan Ilaahay oosan ku fidneen ayakii carruurtooda, adduun aakhirataam Ilaahay ou siiyo. Famil kasta muraadka uu leeyahay waxa uu jecel inuu Ilaahay siiyo. Sadaqada meeshaan ay kula baxeen, qof walba ha yaraata ha weynaato, inuu Ilaahay ka aqbalo. Dadkii saaka iyo xalay taagnaay ee shaqadan waday kulligood muraadiyay leeyihiin, hal iyo laba maahan. Jamaacada waxaa ka mid wadaad yiri xataa xaaskiisa inay xanuunsan tahay, gabar waxaa jirta oo xanuunsan yahay waalidkeed, dhammaan dhibaatooyin badanaa jiraan. Marka qof walba ee naga mida caloosha ha gashto faatixada in asiga loo akhriyey, afar sali af faatixaan isku darsanno, dhammaanteen muraadadeennu Ilaahay ku sahlo, wixii jiran Ilaahay ku caafimaadiyo, wixii dhibaataysan dhibaatada Ilaahay u qaado, jannada aan jecelnaa jannada Ilaahay nagu siiyo, nebiga micigiisa Ilaahay nagu siiyo. Marka niyadda aan weynaysano, afar sali faatixa aan akhrisan insha Allahu tacala intii la qaxweysaayo. Faatixa waa cirguud.
السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله.
Soo haran hebel iskale haddaa ku
السلام عليك عائشة أبا بكر الصديق، عائشة أبا بكر الصديق، أمنا من غرشنا كورتي أمانت مدافع إنك لمن المرسلين إلى هبناك
iyo wixii soo haray annagana ma naqaano. Yeman ugu tagay ninkaas adoogaa dhintay.
أزاجر جميع الجن ما في وصلك
Waxaan dhahnaa aabba wuxuu yidhi waxaa caddaan waxaa iskale ninkan, asaanka ninkaan iskale, soo haran waxaa iskale hebel.
الذي أرسلني خير الإمام.
Aan tagna waa ninka la aaday.
لله صلى عليه ربنا بارك محمد.
Intay dhex socdeen waxay arkeen beer. Beerta marka waxaa waaye inta Waa laga cunay, intana waa laga cunay. Wallaahi buu yidhi, ratiga meesha
يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ويا معشر المهاجرين والأنصار باتينا يا رسول الله.
Saxaradii arkeen.
اللهم صل وسلم
Kan kale soo booday wuxuu yidhi, ratiga meeshaa soo maray dib ma lahayn, dibkii soo go'an.
حبيبي محمد عليه
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Socday haddana mid kale soo booday wuxuu yidhi,